Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayahay, maanta haddii Ilaah yidhaahdo waxaanu qaadanaynaa cashar ka mid ah luqadda Ingiriisiga. Marka casharkaa waxa weeye waa chapterka saddexaad weeye, chapterka saddexaad weeye oo ka hadlaya writing skills. Writing skills waxa weeye waa xirfadaha qoraalka waay. Writing skills, xirfadaha qoraalka. Marka casharka, marka taa waxa weeye waa chapterka weeye. Casharka koowaadaan ka soo qaadanay ama 3.1 sida idinka muuqata halkaa. Marka la leeyahay eeg, 3.0 waxa weeye waa chapterka weeye, 3 chapterka saddexaad. 3.1 haddii la yidhaahdo, chapterka saddexaad casharkiisa koowaad weeye. Marka topicga aan qaadanaynaa ama cinwaanka aan cashar ka qaadanayna waxaa la yidhaha composition writing. Sida idin muuqata, composition writing, in la qoro composition. Composition waxa weeye waa curis weeye af Soomaaliga, in la qoro curis, composition writing. Haddaba markaa composition writing halkan eeg, learning outcomes marka le waxa weeye waa yani ujeedooyinka la doonaya casharkan markuu dhammaado ardayga waxa uu noqon doono, right? Marka waxay idinka doonayaa waxa weeye inaad noqotaan at the end of the year, dhammaadka sanadka marka la gaaro, learners should be able to, right? In ardaygu awood u yeesho ama ardaydu inay awood u yeeshaan oo laidinka doonaya waxa weeye understand, inaad fahamsantihiin, the importance, muhiimadda, of writing skills ay u leedahay, yani xirfadda qoraalku u leedahay, for you ama for them, right? Ardayda ay u leedahay. Okay, waxaa weeye qodobka labaad, markuu sanadku dhammaado waxaa idinka doonayaa waxaa weeye get the ability of explaining themselves, ardadu inay karti u yeelato inay micnaha iyagu yani ka faalloon karayaan nafsadooda, warbixin iska bixin karayaan. Okay, in haddana serve as a record for future, inay iyagu u joogaan, u shaqeeyaan as a record, iyaga laftooda inay record u joogaan for future. Record marka waxaa lagu jeeda waxayna u joogtaan waxaa weeye inaad noqotaan successful adults, kuwooda waaweyne hadhow mujtamaca wax u tara, ile hadda da'dii weli waaweyneed maydan gaarin. Markaa record waxaa loola jeeda waxa weeye inaad si ahaataan, ku baaqi noqotaan, inaad hadhow ku soo baxdaan kadib casharadan qaadashadooda iyo waxbarashadaada guud, inaad noqoto a successful person, qof weyn, a successful adult, qof weyn oo waxtar ummadda u leh, for himself, nafsadiisa, for his parents, waalidiintiisa, for the community, ummadda oo dhan, for the country iyo waddankaba dhammaan, inaad noqotaan a successful adults, right? Okay, qodobka kale ee noo dhiman ugu dambeeya ee nalka doonaya waxa weeye inaan noqono at the end of the year, kadib casharkan qaadashiisa, inaad noqotaan help, okay, help them or help, micnaha in adinku idin caawiso bahashan, maxay ahayd, in getting compositionka fahamkiisa inuu idinku caawiyo in getting a job, inaad shaqo dalban kartaan, in later life, nolosha dambe ee imanaysa haddii la yidhaahdo. Okay, waxa weeye waxaa kaloo weeye qodobka waa sii socdaa, improve communication skills, inaad micnaha hagaajisaan habkiina, muxuu ahaa, yani dadka aad kula xidhiidhaysaan, xidhiirkiina, xirfadaha xidhiirkiina inaad hagaajisaan oo wanaajisaan, taasoo ah inaad ku hadasho dadka markaad la xidhiidhayso polite speech, hadal micnaha akhlaaq ku salaysan oo aan xurguf iyo xanaaqi waxba lahayn. Okay, qodob kale waxaa weeye markuu sanadku dhammaado, at the end of the year, waxaa idinka doonayaa you should be able to, inaad karti u yeelataan, convey ideas, inaad gudbisaan fikrado, feeling, dareemo inaad gudbisaan, emotions, yani in waxtar inaad gudbisaan. Meesha hadda ereygan hadda emotions waxa weeye waxtar fiican oo inaad adigu leedahay oo aad wadaniyad tahay, shucuur wadaniyad kugu jidho, waxyaaba noocaasa. Opinions inaa maxay ahayd gudbisaan hadhow, yani ka gudbisaan waxa marka ra'yadiina inaad qoraal ku gudbin karaysaan luqadda Ingiriisiga, right? Ra'yi inaad gudbin karaysaan, inaad mujtamaca wax u qabataan. Political view, right? Aragtida xagga siyaasaddana, yani ileen joornaalada akhriyaysaane, Siyaasi arday ma noqon, macnaha looma baahno intuu arday yahay, laakiin goortaa weynata hadhow ama u qaabilsanaato in yani axwaalaha waddanka. Siyaasi marka leeyahay waxaa weeye axwaasha waddanka, axwaasha muxuu ahaa yani reerka, yani dadweynaha, waddanka siduu yahay, waxyaabaha iyo wadaniyaddii, waxaasaa laga hadlaya. Okay, arguments. Compositionkan qaabkaa u qoraysa, haddaa barta xirfadda qoraalka, waxaa gelaysaa dood, dood wadaag baa gelaysaa oo arrin laga doodaya. Doodu maaha mid oo ama dagaal wax ku salaysan maaha, laakiin waa mid development iyo looga hadlayo horumarka mujtamaca, waxyaala noocaas. Maxaa saxa, maxaan ahayn, war maxaanu ka yeelaa, see wax u fallaa, plan masa, waxyaa noocaas lahay. Okay, and many other forms, iyo qaabab kale oo badan, of communication, ee ah habka xidhiirka baa inaa garbartaan rabaa. Okay, at the end of the year, sanadka hortuu dhammaado, increase their knowledge, aqoontii inaad kordhisaan, creativity, wax abuur, hal abuur samaysaan, and imagination, oo waxna qiyaastaan. Ta kale u dambaysa waxaa weeye equip themselves, yourselves, adinka inaad micnaha yani waxaa weeye yeelataan, inaad yeelataan waa maxay? With communication, xidhiir wadaag, and thinking skills, micnaha xirfado dadka lagula xidhiidho, qofka lagula xidhiidho, mujtamac kale kula xidhiirto, iyo waa maxay waxaan leenahay thinking skills iyo xirfado fakir ah, inaad wax fakerayso, wax abuurayso, wax keenayso, right? Okay, composition writing haddaba definition aan haddeer qeexno. Composition writing waxa la yidhaha, composition is the act of putting writings together. Composition waxaa la yidhaha jilidda ah in qofku yani qoraallo isu keeno, or the communication or the combination, ama isugeynta, of elements, waxyaabo, or qualities, ama tayooyin laisu keeno. Taa micneheed waxa weeye elements iyo qualities iyo tayooyin markaan leenahay, waxa weeye compositionka waxbaa laisu keenaa. Suppose hadda eeg, marka elements la leeyahay ama waxa weeye yani compositionka waxaa la yidhahdaa marka hadda quraaradaha maaragtay sharabooyinka ku jiraan markaa aragto, waxaa ku composition waay, waxbay ka kooban yihiin, waxyaabo laisu gegeey waay. Marka waxaa inaad ogaato, inaad barato waxaas inay sida arrintaas tahay, iyo qualities iyo tayooyin. Suppose waxaa arkaysaa daawooyin oo laisu gegeeyey oo aan tayo lahayn iyo kuwo laisu gegeeyey tayadooda fiicanta, waxaa noocaas ah. So it is the way a writer assembles. Compositionku waxa weeye waa habka qofku hadduu arday yahay oo composition culus loo diray oo imtixaan galay iyo hadduu qof kale yahayba, waxa weeye the way a writer assembles. Qoraalka writer marka ardayguna waa noqdaa, qof kaloo wax qorayna waa noqdaa. Waa habka arday ama qof kale isugu geeyo, put together words and sentences, erayo iyo jumlado isu keeno, to create, si uu abuuro, a coherent, wax micno leh oo la fahmayo, right? Logical, wax sabab laho la qaadan karaayo, and meaningful work, iyo shaqo waxtar ah, waxgal ah, micnoyow ah, micno leh. Okay, marka waxa weeye parts of composition. Haddaba composition qaybo u qaybsamaa. Compositions nearly always have three main parts, right? Waxa weeye compositionsku sida caadiga ah ee badan waxa weeye they have, waxay leeyihiin, three main parts, saddex qaybood oo waaweyn bay leeyahay. Composition la soco, goorta curis qorayso saddex qaybood oo weyn bay leedahay, qayb walba gaarkeeda looga hadlaa. Marka waxa weeye qaybta waxa weeye waa introduction. Qaybta hore waxa weeye horodhac baa la yidhaha. Composition markaa qorayso ama curis qorayso, marka dambe horodhac baa qoraysaa marka hore. Okay, horodhac, marka horodhac kow, iyo tan labaad oo ah the body, dhexda, inta caloosha ah. Waxaa lagu jeedaa waa inta qoraalku u badan yahay. Horudhac waxa weeye waa qayb yaroo horudhac ay sheegaysa, waxaa ka hadlaysaa, horudhac ka bixinaysaa. Kadib markaa cinwaanka qorto, marka hore cinwaan baa qoraysaa. Goortaa waxaa weeye cinwaanka waa qoraysaa, markaa qorto kadib saddexdan qaybood bay noqonaysaa ah: introduction, horudhac; body, qaybtii caloosha ahayd ballaareed aad ku hadal meesha ku hadlaysa weeye; and conclusion, iyo gebagabadii. Okay, marka aan u gudubno markaa introduction, waxa weeye horudhici aan u gudubno. Waxa weeye a paragraph that introduces the topic, right? Waxa weeye waa paragraph weeye. Paragraph waxaa la yidhahdaa markaa wax qorayso inta dhowr sentence. Luqadda waxa weeye, luqadda waxay ka koobantaa waxa weeye ereyga wuxuu ka kooban yahay waa maxay? Letters together, xarfo laisu gegeeyba erey noqotaa. Okay, words together, numbers of words, dhowr ereyna waxay noqdaan a sentence, jumlad. Okay, number of sentences, dhowr jumladoodna waxay noqdaan a paragraph. Paragraphka marka kaa weeye. Okay, waxaa weeye a paragraph that introduces, introductionka ha ahaado, horudhacaado, hal paragraph oo micnaha ka hadlaya the topic.
Says something, okay, interesting about it. Topicgii wax xoogaa ku saabsan baa ka hadlaysaa. And states, oo markaa waxaa haddana soo bandhigaysaa the thesis. Thesis waxaa la yidhaha idea and opinion, ra'yiga meesha ka jiray oo aad tiri cinwaanka u bixisay baa oo aad micnaha u bixisay baa introduction kaga hadlaysaa, fikraddii meesha ka jiray baa ballaarinaysaa, ka hadlaysaa iyo ra'yigii. Okay, the introduction is intended, waxaa loogu talagalay horodhaca, to draw, inuu sawir guud sameeyo, to draw, inuu u sawiro, the reader, ninka akhrisanaya, into the body, waxa ka dhici doona caloosha, wax ka iman doona ee soo socota, of material, ee arrinta looga hadlaya ah, to follow, in la raaca ay tahay. Okay, so halkan eeg markaa, it should begin with a general statement. Inta horudhacu wuxuu ku bilaabanayaa general statement, arrin guud oo kale sababuu ku bilaabanaya wax guud. Suppose marka lagu hadlo, marka lagu yidhaahdo oo kale, waxaa ka hadashaa geedka cambaha, marka lagu yidhaahdo, ama geedka liinta ama geedka babayga, waxaa weeye the general statement. Marka waxaa weeye waa babaya wey meesha lahayd ama cambe, waxyaa noocaas lahayd. Marka following the introduction, waxaa hadhow soo raacaya introductionkan are waxa weeye several paragraphs, paragraphyo dhowra, called, la odhan doono, ee soo socda, the body, calooshii markaa baa hadhow ka daba iman doonta. And a good composition, composition wanaagsan ama curis wanaagsanina, is, waxa weeye, one, midka, that has, leh, just enough detail, right? Yani sharaxaad ku filan mid leh baa waxaa la yidhaahdaa a good composition, right? Okay. And qaybta bodyga marka waxaan leenahay introductionkii baan soo sheegnay, haddana waxaan joognaa waxaan bodyga. Bodyga waxaa weeye qaybta oo warka ugu badan weeye oo ah waxa ka hadlaysa ku balbalaarinayso. The body of a written piece or is where you expand and defend, right? Macnaha qaybta bodyga ah, caloosha oo muxuu ahaa ama inta badan ee looga hadlo compositionka ama curiska of a written piece, ee qoraal yar ahi, is waxa weeye, macnaha qayb qoraal ahi, is waxa weeye where you expand, halka aad ku ballaarinayso, and defend, kuna daafacayso hadhow, the thesis, ujeeddadii aad ka hadashay, or what you have introduced, ama waxa aad ku sheegtay, in the introduction, aanan curiskii meeshii introductionkii, meeshii oo muxuu ahaa aanan hordhac ahayd, waxa ku sheegtay baa halkaa ku sheegaysaa, ku ballaarinaysaa, wax ka hadlaysaa oo hadhow ku difaacaysaa ujeedooyinkaagii inay sax yihiin inaanay sax ahayn ku difaacaysaa ama wixii aad ku sheegtay halkaa muxuu introductionka ah. Okay, the body should support, qaybtaa caloosha ah waa inay daafacdaa, your main idea, ujeeddadaadii weyneed. Hadday cambe ahayd, cambihii sifihiisii siduu u baxo, geedka intuu leegyahay oo waxa uu dadka u taro, yani habka u dhandhamayo, sida waxoo dhanba, yani waxa weeye introduce in the introduction. Okay, waxa weeye the body should support your idea, your main idea, arrinkaagii ugu weyna, fikradaadii ugu weyneed ee lagu diray ee curis ka qor lagu yidhi ama lagu yidhi imtixaan iyadoo ah composition ka qor, with supporting, adoo ku xoojinaya, ku taageeraya, proof, caddayn, and possible objection, iyo ama hadday wax ka hor imaad wax iska hortaag tahay, wax iska hortaag suurtagal ah oo la yaqaan oo la qaadan karaayo, meaningful, right? Okay, and a good body presents both sides of a case, right? Macnaha inta caloosha compositionka hadduu wanaagiisa hadduu soo bandhigo, presents wuxuu yani bodyga wanaagsani ama inta caloosha gudaha looga hadlayo waxaa weeye presents, wuxuu soo bandhigaa, both sides of a case, micnaha arrin laga hadlayo oo dhinacyadooda maxaa ah, pro and con, right? Pro and con waxaa la yidhahdaa yani wixii pro waxaa weeye wixii run oo meesha ka jira oo aad ka hadlayso oo aad daafacayso. Conna waxaa weeye hadhow wixii lagugu qabsanayo inaad adigu yani u diyaar garowdo waxaas inaad runta uga hadasho, right? Okay, when markaa macnaha waxaa laga wadaa a good body, halkaa caloosha looga hadlayo waxaa lala kulmaa yani sides of a case. Waxaa loola kulmi karaa waxyaabo hadhow micnaha been noqon kara ama yani khalad noqon kara. Marka pro waxa weeye wixii saxaho yani la qaadan karaayo, and con na waxa weeye wixii micnaha yani markaa dood keeni karaayo, right? So marka adigu inaad isdaafacdaa, wixii hubisaa, xaqiiq ku muujisaa wixii. Okay, when presenting contrary, right? Goortaa micnaha aa ka hadlaysidna micnaha yani arrin contrary ama ka soo horjeed wax ah, yani ama wax ku diidan tahay, arrin diidan tahay, contrary view markaad soo jeedinayso, wax diido, be sure, hubi, waa ina ahaataa mid hubinaya, to set forth, inuu soo jeediyo, inuu marka hore soo hormariyo, the strongest disagreement, right? Yani waxyaabaha ugu waaweyn oo micnaha ka hor iman karaya So you can avoid, si aad markaa uga hortagto, being emotional, mid micnaha qof caadifi ah inaad noqoto, right? Marka waxaa loo baahan yahay inaad u hadasho pro and conka. Waxaa weeye waxna waa sax oo la qaadan karaayo, conna waxaa weeye waxa dhow dood ku keeni karaayo. Marka markay taa jidho, contrary marka adigu samaynayso ama wax oo aad diidda samaynayso, be sure to set forth, waxaa hubisaa inaad soo bandhigto, iska soo hormariso, the strongest disagreement, micnaha waxa ugu weyn oo qaabka wax u diidayso wax caddaynaya, so you can avoid, si markaa uga hortagto, being emotional, inaad noqoto qof caadifi oo caadifad ku hadlaya. Okay, the body includes, bodygan gudaha caloosha qaybtan ah oo dhexda ku jirta. Koowaadii introduction bay ahayd, laba waxaa weeye the body, and third waxaa weeye the conclusion. Qaybtan marka dhexda ku jirta oo bodyga ah waxaa weeye the body includes, waxaa raaca three components. Three component ayaa raaca, components saddex qaybood baa raacda. Saddexda qaybood marka qaybta hadda aan leenahay bodyga oo dhexda ku jirta waxaa raacaya saddex qaybood. Saddexda qaybood maxay yihiin? Kow, elaboration. Elaboration waxaa la yidhaha wax cad oo saxa inaad la timaado. Maxaa waa marka? Bring the details, micnaha keen sharaxaadda, by defining, adoo qeexaya, or by clarifying, ama adoo caddaynaya, and adding, kuna daraya, relevant significant information, wixii soo raaci lahaa oo muhiim ah, akhbaarta soo raaci lahaa muhiimka ah adoo ku daraya. Marka waxaas waxaa laga doonayaa wax xaqiiqa inaad ku hasho. This is what we call elaboration, right? Next waxaa weeye tan labaad, qaybta labaad waxaa weeye illustration, wax cad oo ballaaran oo waadixa la fahmi karaayo, understandable with the reader, right? Qofka akhriyaya inuu fahmi karaayo. Paint an oral weeye halkaa. Okay, paint an oral waxaa micnaha waxaa meesha ku muujisaa an oral picture, micnaha sawir oraah ah, that helps, kaasoo caawiyaya, make, inuu sameeyo, or clarify, ama caddeeyo, your points, qaybaha ka hadlayso, right? Well illustrated pieces, qaybaha aad u sharaxan oo u cadcad, are easier, waxay u fududaanayaan, to read, in la akhriyo, and follow, la raacana, than abstract ones, marka loo eego wax aan la fahmi karayno iska yacni oraha adag. Abstract waxaa lagu jeedaa wax aan muuqan oo qofku aan fahmi karayn. Taa micnaheed waxa weeye qoraalladaada ku muuji strongly waxyaaba cad, waxyaaba caddaynaya waxaa ka hadlayso inay sax yihiin. Okay, part, okay, qaybta saddexaad waxa weeye argumentation, waa dood waaye ama disagreement, right? Argumentation, okay. Argumentationka waxa weeye give the reasons, sababo keen adiga, justifications, caddaymo, for the position, waxa aad qaybta aad, or the view, ama aragtida, you have taken, aad ku qaadatay, in the introduction aad ka muujistay. Waxaa u keentaa caddaymo iyo waxyaabo la qaadan karaa, right? Draw, waxaa sawirtaa, and explain, oo sharaxdaa, for the reader, qofka akhriyaya compositionkaada, the significance, muhiimadda, or assertions, iyo yani muhiimadoo kale, ayadana waa muhiimadoo kale, caddaymaha, or claims, ama waxyaabaha laga oo cabashadu ka jirdho, being made, oo markaa meesha ka dhacaya, right? Yani waxa weeye waxaa sawirtaa oo sharaxdaa for the reader, ninka muxuu akhriyaya, the significance, muhiimadda, or assertions, iyo caddaymaha, or claims, iyo muxuu ahaa waxyaabaha doodaha yani laga doodi karayo, being made, oo halkaa ka samaysmaya, right? Okay, waxa aa qortay ka samaysmaya. Okay, when moving from one sub point, goortaa ka gudbayso meel, markaa ka gudbayso pointi or argument, ama aad dood ka gudbayso, to another, oo aad qayb kale u gudbayso, use, waxaa isticmaashaa, connecting or transitional words, ereyo isku xir ah ama ereyo wax looga gudbayo baa ku xidhaysaa. Okay, that enable your reader, kaasoo u suurtagelinaya qofka akhriyaya waxa kan, to easily follow, si uu si sahlan ugu raaco, the follow, socdaalka, of your thinking, fikirkaaga meesha yaal. Okay, the following is a partial list of logical connectors. Waxa soo socda waxa weeye a partial list, qaybo oo qoran, of a logical connectors, waxyaabaha macnaa logic oo la qaadan karo oo la soo xidhiidhi karo, lala xidhiidhin karo, that you can use, oo aad isticmaali karayso. Macnaha markaa qayb ka gudbayso, waxa aad ku xiri karayso qaybta adoo ku sixiri karaya oo waxyaabaha ereyada Ingiriisiga wey oo la qaadan karo ku sixir. Waxaa ka mid ah exceptions, waxyaabaha gaargaarka ah, adoo odhanaya waxa markaa qorto but, laakiin, however, si kastaba, waxyaaba noocaas, hadallada noocaas ah oo caloosha ku jira markaa waddo qoraalada aad samaysa.
Okay, illustrations waxa weeye sharaxaadaha ballaarinta ah. Maxaa odhanaysaa? For instance, tusaale ahaan haddaan idiin sheego, ama for example haddaan tusaale idiin siiyo haddeer, waxyaaba noocaas, si micnaha qofku fahamkiisa u bato hadhuu akhriyaya. Conclusions, soo gabagabaynta oo ah thus, haddaba, ama sidaa darteed, so, sidaa darteed, okay, therefore, sidaa darteed, waxyaaba noocaasa adoo sabab u markaa soo gagabaynayso, sidaa darteed, thus waxaan leeyahay sidaa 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 sidaa. Okay, comparisons, isbarbardhig waxa la yidhaha. Hadhow maxaa odhanaysaa? Similarly, waxaa la mida, okay, ama by contrast, taa waxaa ka soo horjeeda, waxyaa noocaasa. Okay, haddana qualifications, waxyaabo oo micnaha caddayn oo la samaynaya. Yet oo kale waxa weeye up till now, right, ilaa iyo haddeer. Yet oo kale waxaa u qoraysaa ilaa iyo haddeer. Suppose adoo yidhi oo kale, arrinkaas anigu weli ilaa iyo hadda cambaha geedka la yidhaha sida loo beero ma aqaan. Yet, okay, I don't know, okay, how to grow mango trees yet, right, waxyaa noocaas. Okay, still, weli oo kale, weli arrintaasu ma bislahan, waxyaa noocaas, right. Okay, additions, wax loo lagu daraayo, ku dardarka. In addition, taa waxaa weeliya. Furthermore, waxaan kaloo halkan ku hayaa, etc iyo wixii la mid ah. Marka conclusion, qaybtii saddexaad baan, taasna calooshay ahayd. Waxaan ka soo hadalnay introduction, waxaan ka hadalnay the body of composition writing, and now we are at the last point oo ah conclusion, gabagabadii. Make your final appeal, right, macnaha waxaa lagu jeedaa ujeeddadaadii ama hankaagii u dambeeyey waxaa ka dhigtaa to the reader. Okay, appeal to the reader, make your final appeal to the reader. Qaybtaadii u dambeysay bal waxaa u soo jeedinaysaa ninka akhristaha ah. Maxaa u soo jeedinaysaa? A finishing that wraps up, gabagabayn isku soo koobaysa, your presentation, wax soo jeedintaadii, in a powerful, si wanaagsan oo xoogan oo damiir fiican leh, or even, ama xitaa, dramatic fashion, right, qaab oo dramatic oo fun ah, right. Okay, normally, caadi ahaan, a single paragraph, hal paragraph caadi ah oo yar baa gebagabayntaas kusoo koobaysaa, adoo yani isku soo wada duubayo, yani si qurux badan oo fiican, oo xitaa qaabka qoraalku yahay mid ku salaysan a polite way, qaab akhlaaqiyan akhlaaqa oo aan xurguf iyo qof ka xanaajinayn, sensitivity aanu ku jirin, right. Okay, so to the point, macnaha fiir halkaa waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay markaa normally, sida caadiga ah, a single paragraph, paragraph yar, brief, xoogaa ah, short ah, gaaban, and concise, oo micno fiicanna leh, to the point, oo tilmaamayana waxa ka hadlaysay ku salaysan, will be sufficient, waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u faa'iido badan. The purpose, haddaba ujeeddada, the purpose, ujeeddada, of the conclusion, ee gebagabadu, is, waxa weeye, to leave, inaad uga tagto, the reader, akhristaha, with an idea, fikrad, or thought, ama aragti, that captures, qabanaysa, the essence, muhiimadda, of the body, ka hadla waxa aa marka hore ka hadashay. Okay, marka waxa weeye yani waxyaabahaasoo dhan waxaan ka doonayaa inaanu akhrino si aan ugu faa'iidaysano, ugu guulaysano. Ya, okay, waa tii la yidhi, "The more you read, the more you gain." Qofka aan waxba akhriyin waxba fahmi maayo. Marka walaal, inaan xoog iska saarno inaan aad u akhrino. Marka saasaan isku ognahay. Waxaa aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka waxaa dardaaran inoo ah mahmaadaas ah, "The more you read, the more you gain." Okay, inta badaneed wax akhrisaa waa inta badaneed aad guulaysata. Marka compositionka casharkaa si fiican u akhriya. In sha Allah waxaa noqon doontaan micnaha kuwa ka hadla warbixinada iska bixin karaya, yani arrin haddii loo diro ka hadli karaya luqadda Ingiriisiga. Okay, xataa hadhow yani ra'yo ku darsanaya, muxuu ahaa, joornaalada, adigoo luqadda Ingiriiska ku qoraya, ummadda yani wanaageeda, yani waxyaabaha wanaagsan, horumarka leh oo diyaarinaysa ayaa diyaarin karaysa, insha Allah. Marka waxaa kaa xiga keliya, walaal, waxaa weeye waxa aad u akhri, hababkaa raac, compositionka waa ku guulaysan doontaa. Ballanteennuna waxaa weeye, the more you read, the more you gain. In sha Allah goor dan baan kulmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.